Labadan markab oo uu mid yahay kuwa xoolaha qaada, midka kalena uu yahay kan koontiinarada qaada, ayaa habeenkii xalaya isku dhacay. Labadan markab, midka koontiinarada xambaara ayaa waxaa lagu magacaabaa CMA, oo waxaa wakiil u ah maamulaha shirkadda Telesom ee Berbera, Mustafa Cali Cumar, halka markabka kale xoolaha qaadayay lagu magacaabo Iimaan, waxaana wakiil ka ah shirkadda Aljaabiri oo xoolaha rarta. Markabkan CMAK oo dekadda ku xidhnaa ayaa la sheegay inuu ku dhacay markabka xoolaha qaadayey, waxaana la sheegay in goobta markabka xoolaha qaadayay lagu xidho goob kale oo ku dhow halka uu ku xidhnaa markabka xambaara koontiinarada. Khasaarahan ka dhashay isku dhaca labada markab ayaa la sheegayaa in labada markab khasaare weyni gaadho, waxaana la sheegay in markabka weyn ee koontiinarada xambaara uu dalooshamay taangiga shidaalka kaydka oo dhinac kaga yaalay, halka markabka xoolaha qaada uu dalooshamay taangiga miishiinka biyaha oo isna dhinac kaga yaalay. Sidoo kale waxaa khasaare burbur iyo gaadhay birta xadiidka ee labada markab oo mid kastaiba khasaare laxaadle ka gaadhay. Sababta shilkan labada markab ayaa loo aanaynayaa farsamo xumo ka dhalatay kabtanka soo xidhaya ee ka mid ahaa shaqaalaha waaxda farsamada badda ee magaalada Berbera, iyadoo ay dabaylo dhacayeen xilliga markabkan la soo xidhayey, taasina ay fududaysay isku dhaca labada markab. Dhinaca kale, dekadda Berbera ayaa la sheegay in aanay wax khasaare ii soo gaadhin inta muuqata ilaa hadda. Shirkadda dekadda Berbera maamusho ee DP World iyo waaxda farsamada badda ee dowladda Somaliland ayaan ilaa hadda ka hadal wax warana ka soo saarin khasaaraha ka dhashay iskudhaca labada markab. Iskudhaca labada markab ayaa imanaya xilli ay sixmad badani ka jirto dekadda magaalada Berbera oo ay ka dhoofayaan xoolo tir ahaan lagu qiyaasay ilaa iyo 1,100,000 oo neef.